Allah, aad iyo aad waa mahadsanta. Horta kulley aniga kastiiradan kaa xadxaday. Horta wax kulley British hackers iyo habeen dhexdaasa intaas dhaa wax Maya, challenge-gaas waa ku jirnaa.
May challenge idin qabanaa. May Challenge idin qabanaa.
Challenge noocee ah?
Aniga iyo Diin.
Canjeera Dubaysiin canjeer malo wax.
Diyaar.
Cajaara dubow saa waxaa ka adkaaya taasaa ka jirta.
Marka waxaan leeyahay
Ama ka gugubataa dee.
Aniga warniga waxaas hal gacan bas, gacanta kale gadaal
Ha.
Nin walbana asagaa qabsanaayo.
marsan, hal xabas ku duwaa.
Taas gooniya oo
Far iyo suul maarag.
Okay, taas gooni waaye.
Aan ku duwaa maalinta.
Taas gooni waaye. Hal mid.
Fartafuula waa loo wada fadhiyaa.
Laba gacmo ahayn.
Si naxariis leh.
Hay raali.
Videogaas gooniya uga hadlayna.
Si naxariis leh.
Videogaas insha Allah gadaal uga
Hal mid aan rabaa, Xamdi, inaa ku dhiiri
Adigoo amilo igsanaya meel dheer waa ku abaabiyo weliba ku halaynaye.
Aan iska dayno waxyaalahan hoose aan dhahayna, muxuu ahaay, adigu reer hebel iyo adiga reer hebel baa.
Waayo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu irsaaqada bixinaayo malaguu soo diraa. Malagaa markuu soo diraayo, malaa'igta waxay imaadaan laba xilli: salaada subax iyo salaada casirka. Salaada casirka malaa'ig baa baxdo oo way isbedeshaa wufuudda Alle, malaa'igna way imaadaa. Malaa'igta imaanaysa salaad subaxay imaanay. Salaada subax markay imaanaysa, malaa'igtaas waxay ku imaanaysaa labadii walaalo ah inay irsaq wax isugu darto, ay u badiso, labadii isnacebna inay ka qaado, aysan waxba siinin.
Wallahi wallahi waa runtiisu, si naxariis leh. Wax kasto waa qadar Ilaahay horta.
Si fiican.
Subscribe-ka qofka inuu maanta kugu subscribe gareeyo waa qadar Ilaahay.
Qadar Ilaahay waayo.
Marka Ha, macnihii waxaa laga yaabaa
Dadka uma haystaan laakiin. Dee wada jirkii iyo wanaagga markaan isu wada imaano, Ilaahay baa dadkii noo adeejinaya. Qofkaas quluubta raxmada loo gelina, waxaa leeyahay walaalahan isjecel ee YouTube-ka ku jira u badi, adoonan rabinaa fartaada la xukuma meesha gaduudan, adoo raalli ka enaa dhag siine.
Intaad share garaysaa, comment garayna weliba.
Marka intee ka imaaday? Minallahi xaggeeda ka imaaday. So marka waxa waaye, markii wada jir la yahay irsaaqada waa la badiyaa, waa sax waaye. Markii kale keli la yahayna way yartahay. Saas darteed walaashay Xaali hadaaye hal kelmad ee tiraahdaa rabaa inaan ka dhawaajiyo. Soomaalida waxay tirahdaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka Shaygan mobela la yidhaahdaa asaga kaliya markaan faahfaahin idinka soo qaato, 2009-kii, muddo dheer ma aha, 10 sanaa laga joogaa.
Si fiican, taasaan beenahay.
2009-kii culimada xataa waxay diidi jireen in sawir laga qaado iyo in video laga duubo. Waxay dhihi jireen xaaraam waaye, sawirka yaan lasoo gelin, guriga yaa lagu dhejinin, malaa'igta ma soo gelayso, video yaa lagaa duubin, ha sameynin totally. Okay, waa aamusay, waan qaatay. Xilli kadib, Ilaahay 10 sano kadib markii lasoo wareegay, waxaan arkay culimmadii oo YouTube dhex joogto, iyagii wax faafinaya. Waxaan is iri malaa'ig cusub ma imaanin, nebi cusub lama keenin, diin cusub ma imaanin. Shalay waay loo diidaayay, maantana loo ogolaaday. Wacyigaa waxaa kaa soo galaya iyo teknolojiyadda inay diinta la socoto loo baahan yahay. Because of mar aan wareysanaya Sheekh Cabdulxayi, Sheekh Cabdulxay markaan wareysanaya, sheekh wuxuu ahaa aad khudbadihiisa loo jecel yahay, dadkana dhegaystaan. Masaajidka uu ka khudbeynayo Muqdisho uu ku yaalaa, xaafad ka mid uu ku yaalaa, dadka dhegaysanayana Australia iyo Nairobi iyo Kenya iyo Maraykanka iyo Atlantic kala joogaan. Yaa gaarsiiya fariintaas diiniga?
Social media.
Haddii uusan asaga social mediaha ogolaan lahayn oo masaajidkiisa kaliya ka khudbayn lahaa, ninka dariska la ah xataa ma maqleen, because of inta masaajidka kaliya ku jiro bisaa maqli lahaa.
Kaliya
Awoodda ay leedahay social mediaha in wanaag looga faa'iido, Ilaahay gaaladan anagu noo soo adeejiyey teknolojiyadan dadka soo saaraya eega waay, laakiin annaga inaan si wanaagsan u faa'iidaysanaa rabnaa. Maadaama aan si wanaagsan u faa'iideynayno, door walbaa loo baahan yahay. Xamdi Xaali hooyo waaye, haween waaye, waxaa la rabaa inay caawiso gabdhaha aanan aqoonin cunno kariska, gabdhaha aanan jaaniska u helin inay gogashooda firaashtaan ama sida loo waxeeyo designka, waxaasoo dhan cilmi loo baahan yahay in la barto waayo.
Uduga ama carafta.
Udugga iyo carafta waa loo baahan yahay waxaasoo.
Haddaan kaa dhex galo- Haddaan kaa dhex galo, adaa wadatay. Xamdi Xaali maalin baa waxay karinaysay keeg oo la yirahdo zebra cake.
Zebra cake.
Marka waxyaalo fara badan bay isku dardartay, hagaajisay. Ana waxaan bislaaba keega noocaan xaafad laguma suubin karo.
Si fiican.
Haddii aniga la dhihi lahaa keegaasaa loo baahan yahay, waa dalabaadaan diri lahaa. Keeg adiga hadda ayaan kugu daalinayay, macaankiisa iyo dhadhankiisa laga yaabay bay suubisay. Markaas waxaan ku dhaha noola kaftamay, gabadhan guursan doono insha Allah bil training ah Aan kuu keenaa kula joogto.
Maasha Allah. Marka saa ula socotaan, waxa waaye ragga laftirkooda yaa u diiday inay wax kariyaan? Cid uma diidin, waayo eega laftirkooda inay bartaana la rabaa. Marka qof walbo jaaniskaas rabo, qof walbaba jaaniskuu ka caawinaa. Walaalkeen wuxuu soo dhigaa riwaayado. Riwaayadahaas maxay tahay? Isweydii, wacyigelin waaye. Qofay noloshiisa ku saabsan tahay riwaayadaas, wacyigelinaysaa, asaga saameyn noloshiisa ku noqonay. Marka qof walba oo arkaysid YouTube soo galaayo, maskaxdiis wixii ka guuxayo adiguu kula wadaagaa. Dukaanuu furan karaa, farmashiyuu furan karaa, isbitaaluu furan karaa, wax walbuu samayn lahaa wuxuu uga soo tegay inuu adig ku wacyigeliyo, aduu waqti kuusoo geliyay, adigii lagu waaninayo, wacdii laguu geliyay, waqtigii laguu soo geliyay. Haddaa aad feedbacka aad siinaysid ama jawaab celiska aad siinaysid hadduu noqdo mid aad ku niyad jabisid, cid hore u soconaysa ma leh. Kaligaana looma istaagaayo, hawsha way soconaysaa. Laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad dhanka wanaagga u badataan. Qisada aan soo qaatay intaa jarjartaanna si xun ha u isticmaalnaha.
Teeda kale.
Culimada kuma dhegani, social media waa awood loogu talagalay in, maxaa la yidhahdaa, wanaagga lagu faafiyo.
Si naxariis leh. Horta aad baa umahadsan tahay, hooyo Xamdi. Waa hooyadan, soo ma?
Si wanaagsan.
Dhaqanka Soomaalida xoogaa maaragtay waxaad moodaa sometimes markaa si u fiirisay, horta dhaqanka fiican ma lahan. Haddana waxaad moodaa inuu si maaragtay u adag yahay. Hadda maanta fiiri, ani cilmiga igu jira haddaan adig ku siinin, adigana kugu jira aanan qaadanin, bulshada waxba macnaha waxba ma noqonayso, yani waxba ma faa'iiday, adna waxba ma faa'iidaysid.
Waa sax.
Marka ma xoogaa maamadu waxaa yani waan ogeyn qisaday hadda sheegaysay ah, qofku waa yar tahay YouTube ley hadda maanta weliba marwe ah oo maasha Allah ah oo gabdhihii wax baraysa oo dadkii wax baraysa.
Si fiican. Si fiican.
Marka
Bulshada dhan wax baraysa, gabdha kaliya ma la dhihi karo, because anagoo ragga xataa waa faa'iidaysanaa.
Maalin waxaa Maalin waxaa dhacday Cabdifataax.
Hadda waxaan ka faa'iidaysta waxay tahay uduga ay samaynayso gurigeyga inaan xaaskeyga ani laftirkeyga u carfiyo.
Si fiican. Maasha Allah, maalin dhexaas waxaa dhacday mar aan sameynaynay riwaayad ka turjumaysa yacni English dadku markay qofba sibuu yaqaana, follow me. Ninkan aa yaqaana, maybe inaad aragtaa laga yaabaa.
Si fiican.
Gabaraa marka waxay leedahay Instagram iyo waxbaa la sheegaya.
Si fiican.
Marka follow me ay leedahay, waa iska daba kacaya marka. So marka anagoo sheekadii ku dhex jirna, macnaha waxbay ka turjumaysay qisadaasi.
Fiican.
Marka anagoo sheekadii hawshii dhexda kaga jirna, alxamdulillah, horta markaasna ay soo gabagabowdahay, ay gabagaba tahay, baa nin odayaa noo yimid, qaylo babababababa, dambi baa ku jirtaan, waa lidin cadaab, waxyaalo maaragtay, xitaa maaragtay, xitaa qofka haddaad wax u sheegayso, Imaam Axmed wuxuu yidhi, Imaam Shaafici wuxuu yidhi, haddii xitaa qofku khayr uu ii sheegayo, waxaan jeclahay inuu gooni iigu sheego. So marka ninkii wuxuu dhahay dambi baa ku jirtaan, in laydin cadaabayo soo moogid. Annagana markaas bulshada waxaan u sameynaynay wacyigelin.
Si fiican.
So marka hooyana sidoo kale maxay samaynaysaa?
Wacyigelin.
Wacyigelin, weliba dadki, weliba gabdhahay wax baraysa. Annagu rag baan ribaadiyaal ba iska noo iska soconnaa, moogtahay, laakiin gabdhihii iyo qoyska asaaska Ha, way ka faa'iidaysan karaan.
Maya, laakiin rag iyo dumarba way ka faa'iidaysan karaan. Ma ahan gabar keliya, waayo birita ka maalin markaad xaas yeelato oo guri yeelato,
Ay umulkaa noqoto.
Hooyooyinka caqabado badan ay maraan. Xilli waxa waaye waaba waxaaba culimadaaba ka hadashaba, xilli waa iska macduur oo xaaladeeda iska jawigeeda iska kacsan, xilli way walacaysaa oo maxay ahayd inay adiga wax kuu karayso ma awoodo, inay ilmihii iyo gurigii maamulkiisii naftay dhibaysaa, laakiin culaysyo badan iyo caqabado badan ay dareemaysaa jirto.
Si fiican.
Xilli waa umul, xilli way culus tahay oo waxaa laga yaabaa wax dhulka kaga dhacay inaysan awoodin intay foorarsato inay soo qabsato. Marka waxaa lagaa rabaa markaas adiga naftirkaaga inaad u muujisid xaaskaaga, ilaan culayska ay sido ayada keliya nafteeda uma wado.
Si fiican.
Qofka maxay ahayd faa'iidadaas ay wadaagayaan waa adiga. Marka adiga naftirkaaga waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysato, YouTube ka gasho, fiiriso waxyaabaha cuntooyinka sida loo kariyo, gabdhaha waxyaabaha ay soo geliyaan. Gabdho badanaa soo geliyaan YouTube oo cunto karin soo geliyaan oo dadka dhan u faa'iideeyaan, rag iyo dumarba. Waxaa la rabaa waxaas inaad ku tala gasho, inaad barato, birita ka maalin aad ka caawiso xaaskaaga.
Horta maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta kolley aniga kastiiradan kaa xadxaday, horta wax kolley British hackers iyo habeen dhexdaasa intaas dhaa wax Maya, challenge-gaas waa ku jirnaa.
May challenge idin qabanaa. May challenge idin qabanaa.
Challenge noocee ah?
Aniga iyo Diin
Canjeera dubaysiin, canjeer malawax.
Diyaar.
Cajaara dubow saa waxaa ka adkaaya taasaa ka jirta.
Marka waxaan leeyahay
Ama ka gugubataa dee.
Aniga warniga waxaas hal gacan bas, gacanta kale gadaal
Ha.
Nin walbana asagaa qasanaayo taas gooniya
marsana, hal xabas ku duwaa. Far iyo suul maarag.
Okay, taas gooni waaye.
Aan ku duwaa maalinta.
Taas gooni waaye. Hal mid.
Farta fuula baa loo wada fadhiyaa.
Laba gacan ma ahayn.
Si naxariis leh.
Hay raala.
Videogaas gooniya uga hadlayna.
Si naxariis leh.
Videogaas insha Allah gadaal
Hal mid aan rabaa Xamdi inaan ku dhiirigeliyo waxay tahay, waxaa la yidhi haddaad, waxaa la yidhi riyooyinka ama macnaha guul waxaa la gaaraa marka shayga u dhaqaaqda, soo maha? Haddaa wadadaa marto oo aadan garanayn waxaad kala kulmaysa, geesinimo muujiso, heeraa gaaraysaa. Shalay YouTube markaad arkaysa in dadka laga caynaayo, waa usoo bareertay, geesinimadii aad samaysay weli wad, taasaan ku leeyahay.
Taas waa wadaaba.
Teeda kale, hal midna waa kugu daraya.
Dooni.
Hal midna waa kugu daraya. Waxaa la yidhi statement waxaa jirtay dhehaysa, si kastaad u wanaagsan tahay, sheekh u tahay, u wanaagsan tahay, dad iska kaa neceb baa jira.
Iska kaa dhibaataynaya. So marka adigana haddaa aragto daagla sida madowga dadka kaaga imanaya, xoogaa dadka sida xun kugu jawaabayo, ha u bixin.
Maya, aniga khayr Allah ku siiyaan leeyahay.
Ha u duceey.
Hore u soco.
Ha.
Muuqaalka waxaan soo gaarnay.
Hogaamintaaba waxay ka mid tahayba rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam intuusan nebi noqon, Maxamed Amiin, Maxamed Saadaq, intaba waa la dhihi jiray, because of hogaamiyena ma aha, bulshadana kama soo muuqanin. Nin maskiin uu ahaa, cid haysatay male. Maalintuu buurta Maka koray oo reer Quraysh isugu yeeray, uu dhahay: "Buurtan gadaasheeda haddaan idin dhaho dab baa kasoo socotay, miyay aaminaysiina?" Haa bay dhaheen. Markaasuu wuxuu dhahay: "Cadaabta Ilaahay baan rabaa inaan idinka badbaadiyo, soo islaama." Suurad Tabadaa kusoo degtay. Idinma wacdinayo, wacdiga waa wada taqaanaa. Tabad markay kusoo tagtay, adeerkiisa ugu horreeyey dad oo yidhi: "Halaag ha kugu dhaco iyo hoog, ma waxaasaa noogu yeertay?" Asagoo Ilaahay xaggiisa loogu yeeray. Yaa ka hadalba wanaagsan qof Ilaahay xaggiisa loogu yeeray, halaagna lagu tilmaamayo? Marka annagoo YouTube xun samaynayno, maba idinka sugayna inaad noo sacbisaan, subscribe lena siiya.
Waxaan soo gaarnay muuqaalka guntiisa iyo gabagabadiisa.
Cabdixamiid wuxuu dhahaa.
Haddaa waxaa la isku haystay.
Cabdixamiid tuqa, Cabdixamiid tuqa, Cabdixamiidkii oo ku jiray riwaayadii Kafi Kaldheeri ee videogiisu duubay.
Saxaa.
Channel uu samaystay, ma ogtahay?
Sax.
Cigaal Shiidaad.
Intaan ka salaamayna saaxiibkay.
Wuxuu yidhi Mataqaanaa?
Waa salaamanta.
Wuxuu yidhi subscribe-ka ii saara, subscribe-ka. Hadda anaga subscribe-ka noo saara.
Teeda kale, ha lasu tabaruco. Soomaalidu way isku gargaaraan abaaraha iyo kolley maaqa inaad aragtay. Annagana waxaan leenahay like-ta share-ta lagu gargaaraan leeyahay.
Caawa qaybteeda inta joogto, please soo guura, Xamdi u imaada.
Haddaa waxaa la isku haystay.
Xamdi qaybta joogto guura, Goodir Media taga, Goodir Media wixii joogo soo guura, ani ii imaada, bahasha warwareejiya caawa.
Halada wareeji. Bal waxaa la yidhi, mataqaanaa, saxan camiran markii lagu dhiibo, hal meel kaliya lama wada moogtahay. Tan la dhameeyaa, tan kale maxay ahayd ya?
Si fiican. Ha,
Inaa wada waxaa la yidhi saxanka markaas u tataabata, maaragtay, ayaa nahdiisa aad dareemaysaa. Marka walaalkeen muxuu ahaa, Si Naxariis Le Vlogs taga, soo dhadhamiya. Xamdi imaada, dhadhamiya. Ya Goodir imaada, dhadhamiya. Saas u wada baasha hadduu Ilaa yidhahdo. Haddaa waxaa la isku qabsaday furiinka barnaamijka, qofkii furi lahaa, ya channelkii furi lahaa. Hadda dhib waxaa ka taagan yahay oo ilaa hadda muuqaalku uu dhammaan laayahay.
Yaa xiri lahaa.
Yaa soo xiri lahaa marka?
Maadaama Goodir Media iyo Xamdi Xaali in badan ay kasoo muuqdeen janaladooda, ay labada janalba kasoo muuqdeen, oo maanta uu marti noo yahay walaalkan Si Naxariis Leh, waxaan ku sharfaynaa inuu Si Naxariis Leh noo soo xiro.
Si naxariis la noogu soo xir.
Haddaay markiina adinka unbaa laidiin bilaabay, ma ogi, ma ahayn in anaga is haysano, macnaha aan isku haysano, anaga bilaabayno, laakiin waxay naga ahayd waxyaaba iska qosqoso, lama fahanteen. Haddana walaalkeen isagaa noo soo xiraya, insha Allah.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, caana haddii lagu siiyo ha wada dhammaysanin, han baa la sameeyaa. Ani waa kaboona, waxaa usii hambeynaa walaashay, ayadaa sii dhammaystirayso ilaa iyo geeska ay ka gaarto.
Fina abadan liil caawa, liil caawa waa laga yaabaya.
Liil caanay noqotay, moogtaa?
Hadday caan noqoto lama hadlayo.
Bismillah, caanay noqotay, waa lagu soo dalbaday.
Hadday telefoonka igu dhegeysato xataa.
Messengerkaygaa ku dhow wuu buuxaa, sidii la iisoo dhahay gabadha lambarkeedana soo sii, lagama sheekeyn karo.
Dhib male, ayadaa noogu dambeynta dadka xiraayo haye.
Akhyaarta sharafta leh, waxaa intaas soo wadnay, waxaa inoogu dambeyn doona walaashay sii qaadanaysa. Intaasaan ani kusoo bilaabay, way sii dhamaystire ereyga xiritaanka hafaafaa laga dhigaya.
Waxaa noogu dambeyn Waxaa noogu dambeyn doona subscribe.
Kolley dee waxaa lahay, waxaa la yidhi meel dagaal, waxaa la meel laga dagaalamayo iyo meel cilmi laga baranayo labadaba lagama qado. Maadaama aniga waxaan rabaa in maarata, maadaama lasoo wareejiyey, waxaan rabaa inaan dhaho subscribe la sheegay Xamdi Xaali channel iyo walaalkeen Si Naxariis Le, aanu si naxariis le idiga codsanayno. Guddoomiye, maxaa tiri?
Light iyo shareka inta hartana ayadaa u dahay. Soo xir barnaamijka.
Okay, ani hal midaa ka yaabay ee walaahi waxaa waaye qof yah hadda ani waaba iska aqaanaa. Ani waxaan ka hadlaya Liverpool yah.
Liverpool. Dadka ana Arsenal aa taageeraa.
Waxaa waaye Adduunka waxaa waaye
Ana Arsenal aa taageeraa.
Adigaa taageerta?
qof Liverpool neceb.
Yah.
Arsenal.
Qof Liverpool
Man U taageera oo maalin halka laga dheero.
Anigana Man City.
Anina Arsenal. Reer Goodir Media.
Adigana?
Idhageystahe.
Adigana?
Aniga ogtay Liverpool waaye, haddaa was dagaaleen milowday.
Haye.
Anyway, qof Liverpool necab oo Manchester United ahaa waaye.
Taasaa kusoo xiraysaa.
Taasaa soo xiraysaa.
Manchester United ahayn yani.
Manchester United.
Manchester Taageeraheeda Liverpool way neceb yihiin ka wadaa.
Zaid. Anigana waa necbahay Liverpool.
Dhib male, insha Allah hadday noo gaarto Manchester iyo Man iyo muxuu ahaaye Liverpool dhexdooda waan waadinaa dhex dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Man City. Waan.
Odayaal baa
Maya, hal challenge aan samayn doonaa, challengegaas oo ah in PlayStation la keeno, qof walbaba Naadigu taageerayo kooxdeeda uu qaato.
Uu yaalaa.
Maalintaasay ceeb jirtaa inaa kooxdaada difaacatid.
Tobanaa kugu dhufanaa saaxiibo maalan tahay.
Inaa kooxdaada difaacatid.
Taasaa noo balna insha Allah. Wassalaamu calaykum
Waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Wabarakaatu.